Isuduwaha shaqada bulshada iyo arrimaha qoyska ee gobolka Badhan, Marwo Shacni Faarax Cali, ayaa ka hadashay siday diiwaangelintu uga qabsoontay gobolka Badhan iyo nawaaxigiisa, iyadoona sheegtay inay si nabadgelyaha kusoo dhammaatay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhowaanahaba ka socotay gobolada Badhan iyo Sanaag.
Diiwaangelinta 2021-ka, taasoo aan ku dul istaagayo laba arrimood oo aan la wadaagayo bulshada gobolka Sanaag ama degmooyinka ay xukunto magaalada Badhan. Waxay aada iyo aad iyo aad iyo aad uga dhacday doorashadu si wanaagsan, si wanaagsan oo nabad ah, ilaa maxaan ku iraadayey degmo, ilaa heer tuulo, ilaa heer baadiye. Waxay uga dhacday si aan laga sheekayn karin, taasoo bisna ay u noqotay dalka iyo oo kala ballaadhan oo laba dalka iyo waktigii loogu talagalay aan isla ekayn, oo Badhani ay ku fadhido dal aada u ballaadhan, ballaadhan, ballaadhan oo aan 4 casho ku filnayn. Markii gaarigu Ceergaabo ka baxo, 2 casho wuxuu usii socdaa degmo Badhan intay xukunto. Marka waxay u heleen fursad dadku 2 maalmood gaarigaa usii socday, fursad waxay u heleen 2 maalmood oo keliya. Dadkii oo banaanka tuban oo raba inay isdiiwaan geliyaan waxaa ka joogsaday waktigii. Maxaan ku idhahdaye, kibishankuna ma uu siin tixgelin dheeraad ah oo maxaan ku idhahdayey ah loogu daro lama siin, laakiinse waxay u socotay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxay ku dhacday si nabadgelyo ah, waxay ku dhacday si lama filaana oo aan laga filanayn degmada sidaa inay isu diiwaan geliso. Halkaa waxaan ka leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Wixii soo baxa iyo wixii tiro la helana, waxaa haddii ay yaraato waxaa koosgareeyey wadanka iyo waktiga oo aan isla ekayn oo wadanku ballaadhan yahay.
Sidoo kalena waxay isuduwuhu ka hadashay sanaaduuqdii laga kansalay degmada Laasqoray oo ay sheegtay in dib u eegis lagu sameeyo.
Waxaan wacyigelin bilaabay bishii 12aad baan waxaan ka bilaabay degma Laasqoray. Waxaa isu soo baxay dad aan ku qiyaasay 16,000 oo cod u diyaar garoobay. Nasiib daro waxay noqotay inay dowladdu ka kansasho, maxaanku idhahdaa, sanaadiiqdii loogu talagalay. Anigoo la wadaagaya moralkooda iyo moral jabkooda iyo halkaasoo wakti aan la sheegi karin kaga beeldaroobay, waayo bacda 5 sano baa codku soo waa diiwaangelintu soo noqonaysaa. Halkaa waxaan leeyahay, maxaanku idhahdaa, waan la wadaagayaa. Maxaan marka anigoo murugada la wadaagaya ugu baaqayaa kibishanka doorashooyinka iyo madaxweynaha: wixii dhacay maxay u dhaceen lama yiraahdo, laakiinse maxaa lagaga daba tagaabaa la yiraahdaa. Waxaan halkaa leeyahay dibi eegis iyo dibi qiimayn ha loo sameeyo degma Laasqoray sameeyo, waayo waxay ku rajo weynaan afar xildhibaan ama saddex xildhibaan oo wakiilada iyo saddex xildhibaan iyo 10 ah golaha degaanka inay la soo baxaan bay dadkaas ku rajo weynaayeen. Maanta waxay islahaayeen Somaliland waxaad noqonaysaan boqolkii 40 iyo 45 baad noqonaysaan bay ku xisaabtamayeen, laakiinse ma noqon. Maanta waxay marti uga yihiin codkoodii ee waktiga aan loo siin ee laga kanselay. Waxay marti uga yihiin in loo qiimeeyo. Maxaan ku idhahdaa, waa in sidii aad ku tala gasheenna oo aad isu diyaariseenna waa ku mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.